Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, adaa idin salaamaya. Salaan kadib, maanta waxaa dhacay kulankii ugu dambeeyey baarlamaanka Jarmalka ay ku kulmayeen wasiiradii ama dowladdii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Olaf Scholz oo 3 sano iyo bar kusoo idlaatay. Sababtan maanta shirkan ay u yeesheen dhammaan informationka ayaa ka hadli doona waxyaalihii ay ka hadleen. Sidoo kalena next week dhacdooyinka Jarmalka waxyaalaha ka jiri doona ayaan insha Allah tacala idinla socodsiin doona. Hadday tahay markii ugu horreysa halkaan aa imaatay, isku day inaad qeyb ka noqoto channelka si markasta kuu soo gaaro xogta ugu dambeysay. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Saa ogtihiin, 3 sani iyo barkii ugu dambeeyey waxaa shaqaysay dalka Jarmalka ka shaqeynayay dowlad uu hogaaminayay ama uu hogaanka u hayay ra-iisul wasaare Olaf Scholz oo ahaa matalaha xisbiga SPD ee kusoo guuleystay doorashadii 2021, kaasoo kursiga ka bedelay wadaadii ama duqdii hore Frau Merkel, taasoo Jarmalka soo xukuntay ku dhawaad 20 sano. Ra-iisul wasaare Olaf Scholz dowladdiisii waqtiga loogu talagalay uma dhammaanin, saa wada ognahay, kadib markii ay xisbiga ay ka baxeen ama isbahaysiga uu ka baxay xisbiga loo yaqaana FDP kadib isfahan waa. 20kii February waxaa dhacday sidoo kale doorashadii Jarmalka oo kusoo baxay nin la yihahdo Friedrich Merz oo hogaamiyey xisbigii horey u hogaamin jirtay Frau Merkel ama Angela Merkel, kaasoo noqon doona usbuuca dambe baarlamentiga Jarmalka la horgeyn doono dowladdiisa iyo aqoonsigeeda. Ra-iisul wasaare Olaf Scholz ayaa maanta marka shirkii ugu dambeeyey la qaatay wasiiradiisa, kuwaasoo ay wada shaqeeyeen ku dhowaad muddo 3 sano iyo bar ah.